Soomaalidan waxay aaminsan tahay dabku inuu dawo u yahay. Waa cagaarshowga inta badan nooca Soomaalida ay gubtoobayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Kamaal. Maanta waxaan sii wadaynaa casharadii taxanaha noo ahaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo cagaarshowga noociisa A. Cagaarshowga noocan loo yaqaano hepatitis A waa nooca ugu badan ee adduunka laga arko. Dunida intiisa badan, in dunida horumartay siiba Mareykanka, waxaa la ogyahay in 37% laga helo. Macnaheedu waxay tahay saddex qof haddaad Mareykanka ku aragto, mid ka mid ah baa hepatitis A hore ugu soo dhacay. Noocan cagaarshowga loo yaqaano type A-ga waxaa la isku qaadsiiyaa wax loo yaqaano fecal oral transmission, oo micnaheedu tahay in saxaro, cunno ama biyo ee soo gashay qofka uu qaato, ama qof cudurkii qabo gacmihii si fiican iskaga meerin, albaab uu taabtay oo kale, ama cunadii gacantii ku sameeyey. Waa adig uun nadaafad darro dhankaa ku yimaado. Wadamadan Africa marka la fiiriyey, especially Sub-Saharan Africa, waxaa la ogaaday in intaa ay ka badan tahay, sababtoo ahna sanitation fiican ma jiro, nadaafad fiican ma jiro, dadka kaamam way ku jiraan ama dadka ma haystaan baahiyaha guud ama wacyigelin guud ma haystaan. Hepatitis A alxamdulilah cudur saa u dhib badan ma aha. Dadka uu ku dhaco inta badan way ka fiicnaadaan. Weligiina asaga ma noqdo wax loo yaqaano chronic infection. Qofka uu ku dhaco badanaa wuxa uu hayaa 6 bilood ma dhaafo. Dadka uu ku dhaco 99% iyo wax ka badanna way ka fiicnaadaan, wax dhibaata uma keeno. Ilmaha yaryar oo 5ta sano ka yar markuu cudurkan uu ku dhaco wax calaamadaha ma muujiyaan, ama calaamado yaryarihiis ah oon cudurrada kale lagu qaldi karo ayay muujinayaan. Ilmaha 5ta sano ka weyn iyo dadka waaweyn cudurkan marka uu ku dhaco calaamado ay yeelan karaan. Calaamadahaasna weliba waqti dheer ayay soconaysaa, bilooyin ayuu hayn doonaa, laakiin ugu dambeyn waa intooda badan way ka fiicnaan doonaan. Cagaarshowgu dadka uu aadka u saameeyo oo uu ku keeno wax loo yaqaano fulminant hepatic failure ama fulminant liver failure, oo macnaheedu tahay beerka in gebi ahaanba shaqadii uu gabiyo, uu gabo, dadka calooshiisa weynaato, qofkana ugu dambeyn uu dhinto. Dadka waxa weeyaan dadka da'da ah marka uu ku dhaco cudurkan, iyo sidoo kale dadka hore u qabay chronic infection oo chronic liver infection ama chronic liver disease, oo beerka awal cudurro kale kusii lahaa, sida beerka hore hadduu dufin ku lahaa, haddii hepatitis B chronic infection hore usoo ahaa walaalkii, hadda waan cashirka ku xigay inaan sharxi doono. Dadka noocaa qabo hadduu kusii dhaco, dadkaas ayuu ku keenaa in beerka gebi ahaanba shaqadiisa uu gabo, qofkaasna uu noloshiisa aada qalqal u gasho. Cudurkan cagaarshowga loo dhaho isaga wax daawaa ma lahan oo gaar ah. Qofka daawooyin kaalmaadkaa la siiyaa. Soomaaliduna waxay aaminsan tahay dabku inuu dawo u yahay. Waa cagaarshowga inta badan nooca Soomaalida ay gubtoobayaan. Dadku calaamadaha ku keeno, calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofku in calool xanuun badan uu yeesho, qofka inuu shuban yeesho, daal badan qofka inuu dareemo. Mararka qaarna waxaa dhacda qofka in uu korkiisa uu noqdo cagaar, indhihiisa, maqaarkiisa uu cagaar uu noqdo. Marka Soomaalidu waa ay gubtaa. Marka culimo badan baa ku muranta dabka dawo ma u yahay cudurkan, mise cudurkan awalba wuxuu iska ahaa self limited, oo macnaheedu wuxuu yahay qofka bilooyin buu hayn lahaa kadibna uu iska dayn lahaa. Marka ma dabkaa dameeyey mise waqtigii baa iska idlaaday? Marka cilmi baaris badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday in dabkaas uu yahay oo keliya placebo effect, ama wax loo yaqaan qofka nafsid ahaan wuxuu isku qancinayo, laakiin wax faa'iida kale uusan keenin, oo cudurka laba goor ahaan buu iska bixi lahaa. Laakiin cudurkan waxaa lagu yaqaanaa isagaba inuu yahay self limited, uu qofku muddo yar u haynaya, bilooyin yar, kadibna uu ka fiicnaado dadka. Dadka qaaraa jiro muddada 6 bilood lagu jiro inuu kusoo noqdo, uu ka baxo, uu kusoo noqdo. Ma badna, laakiin waa la arkaa oo qofku maanta dhan mar walba calaamadihii kusoo laabanayaan. Dad aad u yar, waa 1% wax ka yar, wax dad aad u yar wuxuu ku keena wax loo yaqaano fulminant hepatic failure, oo macnaheedu yahay beerka gebi ahaanba inuu shaqadii qofka uu gabo. Taana waxay halis gelinaysaa qofka noloshiisa. Dadkaana inta badan ma badbaadaan. Cagaarshowga noocan Hepatitis A wax dawaa ma lahan, keliya wuxuu leeyahay ka hortag. Waxaana looga hortagaa in qofku uu ku dadaalo nadaafadda. Ku dadaalka nadaafadda waa waxa ugu muhiimsan. Sidoo kale cudurkan wuxuu leeyahay talaal. Dadka marka safraya, u safraya meelaha Africa oo kale, talaalka waa inay qaataan. Dadka militariga oo kale oo meelaha tagi doona, howlgallada ka fulinayo, iyagana in la talaalo weeyaan. Ka hortaggu waa waxa ugu muhiimsan marka laga hadlayo cudurkan. Waana mahadsantihiin.